Maxkamad federaal oo ku taala magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa waxaa bishii Febraayo 24-keedii lasoo taagay laba nin oo Soomaali ah oo lagu eedeynayo inay taageereen kooxa burcadbadeeda Soomaali ah oo qafaashay wariye ajnabi ahi. Labada nin ee lasoo taagay maxkamadda New York ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Tahliil Maxamed iyo Cabdi Yuusuf Xasan, kuwaasoo xeerbeegtida federaalka ay kusoo ogeen qafaalasho, fududeyn qalab loo adeegsaday argagixiso iyo dembiye kale oo lagu muteysan karo xabsi daayin. Saxafiga la qafaashay oo asal ahaan u dhashay dalka Jarmalka ayaa waxa uu haystaa dhalashada Mareykanka. Wariye Michael Scott ayaa waxa uu shaqeyn jiray wargeysa, waxaana laga afduubtay bishii Janaayo sanadkii 2012-kii magaalada Galkacyo. Wariyaha xilligii la qafaalayay waxa uu ku howlanaa cilmi baarisa buug uu ka qorayay arrimaha burcadbadeeda Soomaalida. Wariyaha oo afduub ahaan loo haystay muddo 2 sano iyo 6 bilood ayaa waxaa la sii daayay bishii Sebteembar ee sanadkii 2014-kii kadib markii qoyskiisa bixiyeen lacag madax furasho ah oo dhan 1.6 milyan oo dollar. Soo qabashada labada eedeysane ayaa waxa ay timid laba xilli oo kala duwan, inkastoo mid ka mid a la sheegay. Haddana eedeysane Cabdi Yuusuf Xasan oo haysta dhalashada Mareykanka ayaa waxaa laga xiray magaalada Minneapolis iyadoo la xiray sanadkii 2019-kii, halka eedeysane Maxamed Tahliil Maxamed wax faahfaahin aan laga helin halkii laga soo qabtay, balse waa uu xabsiga magaalada New York ku xirnaa tan iyo sanadkii 2018-kii. Si kastaba, labada eedeysane waxaa loo qorsheeyay in xukunkooda lagu dhawaaqo bisha Sebtembar 6-deeda ee sanadkan 2023-ka. Dhibanbool Onkeba TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.